Haddii lagu yiraahdo ka waran marka aad shahaadadaada gacanta ku dhigtay dhowr bilood kadib, wixii 4 sano aad soo tabcaysay waxay ahayd Cabdulshadeey. Marka nin intuu fekero uu gurigiisa fariisto oo aan waxba baranin, marka uu dhaho guddoomiye jaamacadeeda ah oo aan dowladdii ama wasaaraddii waxbarashada aan war ka hayn, samaysto jaamacad. Gurigeyga markii la yiraahdo niyo biyihii waa go-an yihiin, xitaa saddexlo soo qaad baa xanaaqi jiro. Guddoomiyihii ama madaxweynihii ama sector ninkii maamulayay uu dalka ka baxsaday. Dadkaasi qayb ka mida maanta mid waxaan u malaynayaa inuu ku dhuftay ninkan Cabdullaahi Gacma ah oo aad arkayso oo caatada ah, isagoo journalista aragtay, laakiin isagii oo badarkii ka go'ay haddana.
Cabdullaahi, dhanka siyaasadda horta marka hore aan ka nasano. Bal waxaa inoogu warantaa mise aada inoo sheegtaa wixii kula yaabka badnaa intii aad ku jirtay waxbarashada, ama macalin ahaw ama arday ahaw, bal inoogu waran.
Waa mahadsantahay, Mahad. Run ahaantii qisadan dadka Soomaaliyeed ama dhalinyarada Soomaaliyeed qayb ka mida way la yaabi doonaan.
Waan gartay.
Waxaa jirtay mid ka mid ah jaamacadaha ku yaala Muqdisho oo ahayd jaamacad la yaqaanay,
Waan gartay. Waan gartay. Waan gartay.
sumcadna lahayd,
Waan gartay.
oo lahayd dhammaan faculties oo kala duwan,
Waan gartay.
oo bixinaysay maadooyin core language la yidhahdo oo qiimo leh, haysatay macalimiin qiimo leh oo xitaa ajnabi ay qayb ka yihiin,
Waan gartay. Waan gartay.
ayaa run ahaantii waxaa qabsatay fajiciso weyn.
Waan gartay.
Ka waran adigoo arday ah, 4 sano jaamacad u socday, bil kastaahi lacag bixinayay oo transportation uu ku gelayay, examination aad xaadiraysay, arday saaxiibo ah, friends oo dhinaca waxbarashada samaystay, in runtii ku dar kharashaadka transportationka, qadadaadii, waxaaga adig, break timekaagii, Other chargeskaagii, wax kasta waxbarasho looga baahnaa bixinayo, oo marna taagnaa madbacad, mar soft copy, hard copy la baxayay, oo nin qiimo lahaa guri ka soo baxay, oo waalid ay qarashaad daba taagnaayeen, mid isaga shaqaysto oo bajaaj riixdo, mid dukaan ka ganacsado oo waxbarashadiisa baxsado.
Waan gartay. Other charges. Waan gartay. Waan gartay. Waan gartay.
Runaantii dhacdadan waxay ahayd mid facts ah, dadkii ay ku dhacdana si dhabaa runtii ila wadaageen.
Waan gartay. Waan gartay.
Run ahaantii raggaas waxaysan filayn ayaa lagu sameeyey.
Waan gartay.
Ka waran markaa ku dhaho any faculties ayaa meeshaas lagu dhiganayay, heerka jaamacaddaas iyo qayimka iyo qiimaha ay ku fadhiday, waxaa barbar socday bedka dhulka ay ku fadhiday, labka ay lahayd, qaybaha caafimaadka iyo qaybaha computerka ay lahayd. Dufcaddii ugu horeysay ay ka baxday, the second dufcaddii labaadna ay ka baxday. Haddii lagu yiraahdo ka waran marka aad shahaadadaada gacanta ku dhigtay dhowr bilood kadib, wixii 4 sano aad soo tabcaysay waxay ahayd Cabdulshadeeye. Waa xaqiiq, waa facts, waa dhacdo runtii fajicsi ahayd aan la yaabay.
Waan gartay. Waan gartay.
Dadkaasi qayb ka mida maanta mid waxaan u malaynayaa inuu ku dhuftay.
Waan gartay.
Sababtoo ah haddii uu dib u laabto oo familkiisu u sheego, uu dhaho 4-tii sano ee aad jaamacadda iga bixinayseen plus lacagtii shahaadada Waxay ahayd Cabdilshidey.
Cabdilshidey. Waan gartay.
Been iyo ruwaayad ayayba ahayd jaamacaddaas.
Waan gartay.
Guddoomiyihii ama madaxweynihii ama sector ninkii maamulayay uu dalka ka baxsaday.
Fakad waay.
Waa fakad. Marka ka waran dhammaan ardaydii kuliyadahaas ka baxday oo qiimo lahaa, maanta dhammaantood Muqdisho joogaan.
Waan gartay.
Wax ay sheegaan Ma laha.
Iyo wax kale. Waan gartay.
Waxaan la yaabanahay marka qiimaha dalkan ardayda ay u leeyihiin iyo dadka qowleysatada ama tuugada ee ku dhex jira. Firi, waxbarashadii waxay galeen, caafimaadkii waxay galeen, ganacsigii.
Waan gartay. Waan gartay. Waan gartay.
Marka ka waran marka nin intuu fekero uu gurigiisa fariisto oo aan waxba baranin, marka uu dhaho guddoomiye jaamacadeeda ah oo aan dowladdii ama wasaaraddii waxbarashada aan war ka hayn, uu samaysto jaamacad, uu guri ijaaro, uu dhammaan equipmentskii, qalabkii wixii loo baahnaa uu u keeno, uu iska shaacsado, boor iska dhigsado, dhaho jaamacad hebel ah, dadkiina ay aaminaan oo ay galaan.
Waan gartay.
4 sano kadib markii la yidhahdo wixii aad soo baratay waxba kama jirin, shahaadadii lagu alalaasayay oo stageka aad taagneyd beenay ahayd.
Waan gartay. Uu guddoomiyihii jaamacaddan oo waddanka ka baxsan.
uu Baxsaday. Marka runtii Dhibaatay ahayd run ahaantii.
Naxdin iyo qaraacan waay. Waan gartay.
Marka waxaan aaminsanahay dalkan inuu u baahan yahay badbaado. Ilaahay hana samata bixiyo. Run ahaantii wax badan oo aan hayno haddii aan hadalno dadka qaybtooda way fajacayaan.
Waan gartay.
Marka dhacdadan waxay ahayd mid xaqaa'iq ah, waana 6 bilood ka hor ayay dhacday.
Waa mahadsantahay. Haddii aan kaga nasanno siyaasadda iyo jaceylkaas, wax yar aan ka nasanno, haddii aan ka nasanno siyaasadda iyo waxbarashada, bal dhanka jaceylkan u yara gudbaynaa. Waxyaabihii kula yaab badnaa horta, weligaa jecel ma ku galay?
Ustaad Mahdow, horta waxaan aaminsanahay jacaylka ninka ugu nugul inaan ahaa.
Waan gartay.
Muddo hadda dhowr iyo toban sano ka hor laga joogo ayuu jacayl i galay.
Waan gartay. Waan gartay. Waxyaabihii kula yaabka badnaa intii aad waxaa waaye aad ku jirtay haasaawaha jaceylka, waxay kula yaabka badnaa iyo qisadii kaa qabsatay mise qof walaalaa qabsatay oo aad haysid, hal iyo labo.
Dhacdadan runtii horta haddii aan qof kale ku nasabito, qofkii oo aan jirin ayaa i qabsanayo. Waxaa laga yaabaa inuu igu yimaado xitaa riyo uu dhaho been baa iga sheegtay, qof aan jirin xitaa.
Waan gartay.
Dhacdadan waxay i qabsatay, waxaana i qabsatay intii aan dhulka qaxootiga aan sheegay aan joogay.
Waan gartay.
Gabar baan jeclaaday.
Waan gartay.
Weliba jacayl markii ugu horreysay oo bilow ah. Jacaylku waa kala xanuun badan yahay markuu bilow yahay.
Waan gartay.
Waxa kale waa ka culus.
Waa ka culus yahay.
Waa ka culus yahay.
Waan gartay.
Waxyaabaha kaleeto xiisaha leh waxaa ka mid ah wax yar oo been ah oo ood miyaa ma aqaani dhis ah iyo gurigooda iyo keen u dhexeeyo.
Waan gartay.
Marka gabadhii jacayl xad dhaaf ah oo lagu tilmaami karo midka ay Soomaalida ama dhalinyarada u yaqaanaan jacayl waali ah ayaan u qaaday.
Waan gartay.
Dib baan ka ogaan doonaaye iyadoo ima jecleen.
Waa
Laakiin waxaan samayn jiray waxa la yidhahdo samafalnimo ama u khareemid.
Waa gartay.
Qisada qayb badan waa soo koobkooba, laakiin inta ugu qosolka badan ayaa ka soo qaadanayna.
Waa gartay.
Waa u khareemi jiray.
Sax.
Sidaa haddii ay kuu sheegay podcastiga bilowgiisa, inta la joogay dhulkaas waxay ahayd biyaha waa la soo qaadi jiray, fayl dheerna waa la geli jiray. Cabdullaahi Gacmo oo intaan ka yar, ka tacbaansan sida hadda uu yahay, haddii aan ku dhaho habeen kastaahi waxaan soo qaadi jiray laba 20 laba taqaanaa Oo biyo ah.
Laba 20. Waan gartay.
Xoogga meel uu ka yimid ma garanayo.
Lama garanayo. Ninkaan dhuuban oo hadda ma ahayn miyaa waagaas?
Waa ahay, waa ahay, laakiin wax kale ayaa markaas ii waday, malaha dadka ka horreeya malaha.
Waa gartay.
Marka aan gurigeeda usoo dhowahayna waa fataqaasi jira dhigi jiray, ayadaa marka qaadi jirtay, jiidan jirtay.
Waan gartay.
Laakiin gurigeyga markii la yiraahdo niyo biyihii waa go-an yihiin, xitaa saddexlo soo qaad, waa xanaaqi jiro. Waa hadda xaqiiqo dhab ah.
Wax baa ku wadaya.
Niyow 3 sano oo kaamil ah ayaan adeegaas u qareemidda ah ka shaqeynaya si samafalnimo ah.
Waa gartay. Waa wadi meelaha.
Haa. Waqtiyada aan ugu jeclahay waxay ahayd habeenkii. Marka mararka qaar gabadha waxaan isku raaci jirnay meesha makiinada cajiinka, waa taqaanaa dhalinyarada, waa xilligaas makiinada la aadi jiray oo habeenadaas iyo habeenada aan biyahaas aniga soo qaadayo kistaas ayaa hadal ii ahayd. Waxay ahayd runtii dhacdo la yaab leh. Wax kale aa kaaga sii daran laakiin oo aad la yaabi doonto. Ninkan Cabdullaahi Gacma ah oo aad arkayso oo caatada ah, isagoo journalista aragtay, laakiin isagii oo badarkii ka go'ay haddana.
Badar haddeertan badar cunista xitaa waa ku xuntahay weli meeshay taagan tahay malay.
Weli bartiya taaganta, laakiin dhibaato xilligaas iga soo gaartay ayaa sabab u ahayd. Waxaan samayn jiray, maadaama labada guri ay isku muuqdaan, marka aan muuqeeda u jeedo, haddii raashin aan cunayo ama cunno ii taalo, waa ka taga, waa carari jiray, gudaha waa aadi jiray.
Waan gartay. Waan gartay.
Buushka xun ayaa madaxa la geli jiray. Markaaya badarka cunur maxaa kaasi ah, ma hadlayo. Xilligaasna shib aa ahay.
Waan gartay.
Waxaa kaleeto iigu darneyd galaas biyo caadi ah ama xabad timir ah waa la dhuumanaa.
Waan gartay.
Dhacdada kale oo ugu sii yaabka badneed, qaybtan si madadahala u sheegaa.
Waan gartay.
Marka dhismaha oo guriga oo guryaha iska qaxootiya ahayd, marka waagii dambe qof walba wuxuu samaystay marka suuli, family walba suuli u gaar ah.
Waan gartay.
Marka suuligeena dhabarkiisa ayaa wuxuu xigay gurigooda.
Waan gartay.
Marka suuliga haddii aan galo, caqabad kale ahayd.
Waan gartay.
Marka waa xishood qayb ka mid ah.
Waan gartay.
Marka waxay tagtay hawshii in aaryadii xitaa laisku celiyo muddo bil ku siman. Wixii aan cunayo waa keedsaday. Waa dambe waxaa ogaaday inuu dhibaatadii soo gaartay malaha meelahana gees mar ay xanuunto.
Waan gartay.
Marka inay wax igu leexdeen.
Waagaas aayada reebeysa.
Marka jecel cunadii kaa jaray, suuligii kaa jaray, biyo caadi kaa jaray oo kaa dhigay samafale xoog leh.
Waan gartay. Xoog leh.
Wuxuu ahaa jacayl cajiib ah ilaa maanta. Gabadhaas way nooshaa. Marka halkaan aan ka salaamaa, waxa waaye gabar boqorada ahayd.
Waa ku salaamayna, waa ku salaamayna. Marka waa mahadsan tahay. Kolley mid kale oo aad nooga diri kartid waa iska fiicnaan lahayd, waa markii sooyaalkaada oo siyaasaddan dhihinaya saxaafadda 2015-ka wixii ka dambeeyay dhacdo ku qabsatay maa jirta?
Ha, 2014-kii, 15-kii.
Waan gartay.
Dhacdo kaloo ayadana jacayl ma ahayn, laakiin shukaansi u ahaa. Waxay ahayd 14-kii bilo bartamaheedii. Marka xilligaas aad waxaa loo isticmaalayay nin baas.
Waan gartay, nin baa
Ha. Horena waxa u ahaa dadkii waxaa la yidhahdo MSN ka soo isticmaalay oo bilaaw ahaa.
Waan gartay.
Nin baaska marka waxaa iska baranay bil Ramadaan ay ahayd, gabar xilliga afurka bis marka la gaara sheekeysan jirnay sida saxdaana saasa nidaam ah haddii la soomaya. Marka waxaan balanay maalin iid ah inaan is aragno oo kulankeena aan ku aadino.
Waan gartay.
Waxay ii sheegtay dhul markaas inaan xuf ku maray anoo qaxayo mooye, aanan caadi u tagin, waan istaagin. Ana marka area istaag Muqdisho degnaa. Iyada waxay ii sheegtay marka xaafadaha Coca-Cola inay deganaayeen.
Waan gartay.
Nin waxaa iska dhigay eleganti ah oo xariif ah oo dhulka kala yaqaano, waa imaanayaan, waxaas waa caadi. Subaxa iidda ayaan ballanay. Markaas ma aqaan shukaansiga wuxuu ahaa umaleynaa another level, kan hadda ma ahayn qofka asigaa loo tagay, laakiin hadda wuxuu noqday maqaayad hebel ayaan aan isugu imaanayna ayaa fadhiya. Marka labiskeyga wixaygu waa diyaarsaday. Dadkiiniyo dhalinyarada xaafadda iyo kuwii aan isla joognay qaar waxay dhaheen, "Warniyo, xawaaraha maanta kugu furan waa saa'id." Waxaan dhahay, meelaa ka balansanaya haliga dhaco. Marka xilligaas BLka lagu boodayo, mootooyinkan iska bilaabay ahayn, laakiin BLka qarashaad ahaan fududaay. Midka marka isgoyska Calikami qofkii yaqaano ayaan ka raacay gaariga. Qiyaas ahaan, jiha ahaan waa haystaa. Meeshaas Coca-Cola waxaa ku taala, marka warshadii Coca-Cola weynida ku taalo, laamigeena saaran tahay. Waxaa filayaa waqti xadarka xitaa inay ku taalo. Marka kirishbooyga markaas wuxuu i dhahay, "Niyo, gaariga waa banaan yahay, gudaha fadhiiso." Waxaan dhahay, "May, waa qabsanaa." Marka lejana iska dhigaya. Marka lejanimada mararka qaar meelay kula galay oo kula baxaysaa. Waxaa sameeyey, gaariga waa qabsaday. Waxaa meel dhow rabaan dhahay, meel dhow ila tahay inay eri Tawfiiq ku taalo ayaa u haystaba. Laakiin nin Xamar ku dhashay oo Xamar ah oo asali ahay, laakiin dhinacaas nolosheeda uma gudbin. Inaan qax ku tagnay ilaa Geedo Qorow, suuq xoolaha waa xasuustaa. Gaarigii wuxuu socdabo adiga dhinacaanu ka baxay. Marka wuxuu ka baxay, dadka way yaqaanaan, hoteelka dhinaciisa soo maray Tawfiiq. Taleefanka jeebka igu jiraa, cabaar kabacdi uu soo dhaca. Waxaan leeyahay waa soo dhowaa. Lacag aad u badan shilin Soomaaliyana waa wataa oo go and back ah. Waa macnaha waa isku tashtay. Baabuurkii kirishbooygii ma aanan dhihin yahow jooji. Marka taleefankaa soo dhacay, waxaa arkay derbigii aan u socday oo ku qorneyd Coca-Cola. Qabashadii iyo Coca-Cola akhrinayay, gaarigiina lama joojin. Waa caadi aan u socday. Markaasaa ilaa hadda meeshaas inay burbursan tahay ma aqaani. Laami rafaa ku yaala marka oo geesahana carra ay tahay oo xoogaa ciid ay buuxdhaafisay. Meeshaa ku galgashay gaarigii Coca-Cola waa ka gudub, meel cabaara yaa la istaajiyay, wiilaa ka dhaca lahaa gaarigii. Ano hayaa. Gaarigii reefisa dib loogu soo celiyey. Darawalkii aad igu qeyray, wuxuu dhan baalan tahay gaariga waa la garaacaa ama kishbooga isku dhaweedayna jooji ma dhah. Waxaas yaaba ka gaaro kawaaba jugaa ku maqane. Jugaa ku maqane. Taleefanka horta meel halkaas uu ku dhacay. Lacagtii waa iyadoo tiro badan ay daadatay, lacag saas u badan intaa isugu qabtay aan kishboogiisii ma u tirin. Ila xanuun ay ahaayeen.
Hal mar mood leh.
Hal mar imood. Taleefankaa isku kabkabtay, hal mar oo soo dhacay waa ku damiyey. Waxaan wacay ragaan saaxiibanahay oo meesha oo kula deganaa, ilaa hadda saaxiibaan is naqaano, Axmed iyo Wasalaam, Axmed Cilmi iyo waxaan dhahay, "Niyo, maanta meesha imaaday, laakiin anuu labisana soo bax."
Anoo wasaqaysan.
Anoo nin nooc kale ahna meesha taagana iyo imaada. Marka yarkii ay soo doonay, niyo, ninkii shukaansi u soo baxa, isagaa masaaj iyo xabasoodi loo raadiyey, waa xaalad u gale. Galabtii sidii lagu soo gudbay toddobaad gurigiini waa lagu qaraxaysanaya. Maalintaasaa igu dambeysay inaan qof aado oo shukaansi khuruuj ah aado. Maalintaas igu dambeysay.